Halkani waa xarunta wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland. Shir u socday qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha internetka ayaa weli ka socda halkan. Shirkan oo bilaabmay 8dii subaxnimo saaka ayaa hadda oo ay saacadda kusii siqayso 11kii iyo barhkii duhurnimo weli socda. Ilo xogogaala ayaa noo xaqiijiyey in weli uu jiro ismariwaa u dhexeeya dhanka golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha internetka. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay mas-uuliyiintani si wada jira ay shacabka Somaliland ula hadli doonaan, waxaanay u soo gudbi doonaan go'aamaday gaadheen. Shacabka Somaliland ayaa ka filaya xukuumadda Somaliland in qiimihii hore internetka lagu celin doono. Wixii warara ee soo kordha kala soco halkan oo ah telefishinka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.